Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube ee Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedna haddii aynu eegno, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub loo yaqaano ayaa erga ahaan Villa Soomaaliya ay mar kale doonaysaa inay xaliyaan xiisadda ka dhexaysa Madaxweyne Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay muuqato in Jenaraal Shub keligii uu ku ekaan waayey dadaalka la doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Maxay qabanayaan madaxdan? Maxaase dowladda Soomaaliya iyadoo wadahadalladan ay raadinayso ku khasbaya inay qaado tallaabooyin xaaladda uga sii dari kara, sida xayiraadda lagu soo rogay dadka reer Koonfur Galbeed ee madaxda ah inay Baydhabo aadaan? Maxaa ka dhalan kara? Waan eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 20-ka Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Star War cusub ayaa bilowday iyadoo la doonayo in la damiyo xiisadan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhti badan uusan uga lumin xiisada kala dhexaysa dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe waxaad moodaa meeshii ugu xumeyd in laysla gaaray, heer lagu fakaro in lasoo qabto Madaxweyne Laftagareen oo xabsi guri laga dhigo ugu yaraan inta doorashada maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhacayso. Laakiin Madaxweyne Laftagareen ayaa arrintan fahmay oo gebi ahaanba ka gaashaantay. Haddaba sida xogta la helayo ay sheegayso, waxaa loo baahday dad dheeraada oo ka ergeeya dowladda federaalka Soomaaliya kuna qanciya Madaxweyne Laftagareen inuu isdejiyo oo wax dhibaato aysan jirin. Waxaana lagu soo darayaa dadaalada nabadeynta ee hadda socda Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaana la filayaa iyaga oo kaashanaya Jenaraal Cabdiraxmaan Mahad Taliye Shub loo yaqaano in ay Lafta Gareen la fariistaan oo ay u sheegaan wixii qaldan, wixii saxanna ay isla eegaan, kadibna Lafta Gareen lagu qanciyo in Muqdisho uu yimaado. Inkastoo Cabdicasiis Lafta Gareen uu arrintaas ilaa iyo safiirka Turkiga uu ka diiday, uuna sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa loo arkaa in dadka reer Koonfur Galbeed ay sii fogaan karaan haddii aan xal nabadeed la raadin. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee dadka siyaasadda Koonfur Galbeed aadka ula socda ay soo jeedinayaan ayaa waxaa ka mid ah in marka hore wax layska weydiiyo dharbaxada siyaasadeed ee gacan uu ka wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gacanta kale oo uu ka fidinayo arrin ku saabsan xoojinta nabadda. Waxaana ugu dambeysay arrintii shalay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday ama ku dhaqaaqday ee ahayd in xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo heer federaal ah oo kusii jeeday magaalada Baydhaba loo diiday inay garoonka ka dhoofaan. Waxaana ka mid ah xildhibaano Sareeda oo si cad u sheegtay iyadoo waraysi bixinaysa in la yidhi lama ogola in halkan laga dhoofo, islamarkaana tikidkii diyaaradda ay ku raaci lahayd uu qaatay askari ka tirsan ciidanka NISA ee garoonka waardiyeya. Arrintan ayaa marka waxay noqotay mid dagaalkii sii xoojisay, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeeda oo Villa Soomaaliya taageersan oo leh wararkan waa been abuur, cid laga celiyey garoonka ma jirto, waxaana wararkan wada Cabdicasiis Lafta Gareen iyo inta ku hareereysan oo miidiyaha u qaabilsan. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiintii ugu badnaa ee isbedel doona ee reer Koonfur Galbeed ayaa magaalada Muqdisho fadhiya. Siyaasiyiintan reer Koonfur Galbeed ee isbedel doonka ah ee Muqdisho fadhiya har iyo habeen waxay taagan yihiin warbaahinta. Qaaraa dalbanaya in lasoo qabto Cabdicasiis Lafta Gareen oo khaa'inul waddan uu yahay, oo uu yahay nin dalkiisii ku xadgudbay, Itoobiyana isku dhiibay. Qaara waxay qabaan in la go'doomiyo ninkaasi oo lagu qasbo Baydhabo inuusan meelna uga bixin, halka qaar kale ay qabaan in Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabadiisa uu iska joogo, Baraaba la tago, doorasho lagu qabto, islamarkaana dowladda ay aqoonsato doorashada ka dhacaysa Baraawe. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, qorshahaasi dowladda way ku dhaqaaqday, way suuragali weyday kadib markii la ogaaday Baraawe inay tahay magaalo aada looga taageersan yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo aan lagu degdegi karin, ilaa guddoomiyaha Baraawe uu gaaray inuu yidhaahday diyaarad Madaxweyne Laftagareen uusan ogeyn kama soo degi karto magaaladan Baraawe.
Taasi oo culays ku noqotay dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysay in ciidan badan ay ku daabusho magaalada, gaar ahaan Haramcad, kadibna olole doorasho iyo jawi doorasho magaaladaasi la geliyo. Haddaba daawadayaal, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Jenaraal Shub ma keeni karaan libinta wadahadal dhab ah oo Madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex mara? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dowladda Soomaaliyase ma joojin doontaa culaysyada siyaasadeed ee dheeraadka ee la saarayo Madaxweyne Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta taageersan? Ma la fasixi doonaa xildhibaanada, wasiirada, odayaasha dhaqan, ganacsatada iyo dhallinyarada Madaxweyne Lafta Gareen taageersan ee ku xaniban xilligan aan kula hadlayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, qaarkoodna la leeyahay kuwa xildhibaano u badan sawiradooda iyo weliba qoraaladooda oo dabcan magacyadooda qoraal ah in la dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Madaxweyne Lafta Gareen go-aan ayuu qaatay, kaasi oo ah inuu isdifaaco, laakiin dadka isaga deegaan ahaan ay isxigaan ama qabiil ahaan ay isxigaan ee magaalada Muqdisho jooga ee dowladda Soomaaliya taageersan una ololeynaya in isbeddel uu ka dhaco Koonfur Galbeed waxay leeyihiin wuxuu abuuray jawi uu kusii joogi karo meesha, sida Hawiye ayaa duulaan nuga ah, faquuq ayaa nagula sameeyey oo Soomaaliya o dhan ayaa faquuq nagu samaysay, Etoobiyaan ayaa nagala dhigay iyo arrimo kale. Arrimahaas oo ay ku sifeeyeen inay tahay dana siyaasadeed oo gaar ah oo Madaxweyne Lafta Gareen uu ka leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada in siyaasadda ay kusii aaminaan oo uu sii fadhiyo. Haddaba daawadayaal, laba madal ayaa magaalada Muqdisho hadda ka dhisan, waa madasha Maanshiil iyo madasha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed. Waa laba madal oo kala xoogan. Madasha Maanshiil waxaa ku jira Shariif Xasan, waxaa ku jira ex wasiir Farketi, waxaa ku jira xildhibaan qaran, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo ku jira rag kale oo aada u culus oo Sheekh Aadan Madoobe uu ka mid yahay. Halka madashan ee Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed ee Muqdisho fadhigeeda uu yahay ay ku jiraan siyaasiyiin badan oo inta badan ah xildhibaanadii hadda mudaxileedkooda uu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaal dhaqan, kuwaasi oo iyaguna leh in isbeddel uu ka dhaco maamulkeena ayaan doonaynaa, cidna ugama heebaysanayno in maamulka Koonfur Galbeed isbeddelka ka dhacaya aynu taageerno. Xaaladda ma sahlana. Madaxweyne Lafta Gareense wixiisu uu isku dabaritay, waxayna u badan tahay in meesha ay ku dhammaato bishan Sebtembar uu qabsan doono doorasho mar kale isaga dib loogu dooran doono, taasi oo ka caawin karta in 5 sano oo soo socota xafiiska uu joogo. Laakiin Villa Soomaaliya waxay xusul duubaysaa in siyaasi iyadu ay wadato oo la yaqaano ay meesha geysato, kaasi oo ka saacidi kara qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ah oo uu wado. Qorshahaasi uu la aaminsan yahay inay adkaan doonto inuu fulo sababo la xiriira in doorasho qof iyo cod ah jawiga hadda Soomaaliya ay ku jirto aysan macquul ahayn. Dabcan xaaladda saacadba saacadda ka dambaysa way isbedelaysaa, maalinba maalinta ka dambaysana irid cusub oo siyaasadeed ayaa furmaysa oo ku saabsan khilaafka Madaxweyne Laftagareen iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordha macluumaadyadeena kale ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo follow aad dhahdo, like-na aad saarto, sidoo kale subscribe aad dhahdo bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sida iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.